Doorashada mid ka mid ah kuraasta ka bannaan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Zaynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho ka soo dirtay.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa qabtay doorashada kursiga golaha shacabka ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistay ex xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore, waxaana kursigaasi u tartamayay Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore iyo Axmed Cismaan Xaashi. Ergada codeynaysay ayaa ahaa 51 ergo, waxaana Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore uu helay 48 cod, halka Axmed Cismaan Xaashina uu helay 2 cod, waxaana halkaasi ku halaabay hal cod. Gabagabadii waxaa meesha ka hadlay Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore oo doorashada xildhibaan golaha shacabka kusoo baxay, waxa uuna ka waramay dareenkiisa.
Madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo shaqaalaha komishinka iyo suldaanka beesha iyo dhammaan ergada, saxaafadda iyo marti sharafta dhammaan, aad ayaan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan ergadii, aadaan ugu faraxsanahay sidaad ii doorateen. Anna waxaan ballan qaadayaa insha Allah si ay daacadnimo ku jirto oo cadaalad ah inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ugu shaqeynayo insha Allah.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliimo Yarey ayaa ka warantay sida ay ugu qabsoontay doorashada kursigan ee maanta.
Cadnaan Cusmaan Boqore wuxuu helay 48 cod. Axmed Cusmaan Xaashina wuxuu helay 2 cod, hal codna waa halaabay. Sidaasuu ku noqdeen 51, hal cod wuu xumaaday, 51 sidaasay ku noqdeen. Waxaan guddiga doorashada madaxa bannaan uu caddeynhayaa maanta ay taariikhdu tahay bisha 2 Abril 2019 in uu helay Cadnaan Cusmaan Boqore 48 cod oo ay cod ku bixiyeen 51. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya in xilka loo idmaday inuu noqdo xildhibaan guta, wuxuuna xildhibaan buuxa noqon doonaa markaan aqalka golaha shacabka aan u gudbino oo uu u dhaarto inuu xildhibaanka xilkiisa gudanayo sidii Ilaahay ugu talagalay inuu u gudanayo. Waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan u hambalyeynayaa shaqaalaha guddiga, waxaan salaamaa meediyada, xildhibaanada ilaa maanta nala joogay oo adkaystay oo nala fadhiyana aadaan ugu mahadcelinaa oo dhiirigelinta la siiyey. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.